Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, islamarkaana ay ka mid ahaayeen la taliyihiisa gaarka, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha laanta socdaalka iyo sidoo kale taliyaha la dagaalanka arrimaha argagixisada ee dalka Jabuuti, safiirka labada safiir ee u kala fadhiya Somaliland iyo Jabuuti magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa. Waxaanay kormeer ku soo mareen xarunta dandamiska, iyagoo intaa kadibna uga soo gudbay xarunta qasiga madaxtooyada, halkaasi oo madaxweynuhu ku qaabilay. Waxaanay wada qaateen kulan saacado badan, waxaanay yeesheen kulan saacado badan, waxaanay wada qaateen kulan saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Madaxweynahana ay ku welineen wasiirka madaxtooyada, la taliyihiisa gaarka, xogayaha gaarka. Waxaana intaa kadib warfidyaanka sharaxaad gaara ka siiyey ujeeddada socdaalka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar. Waxaanay si mugle u faahfaahiyeen ujeeddada socdaalkooda iyo sidoo kale kulankan gaarka ee madaxweynaha la qaateen. Waxaanay Xuseen inay la xidhiidhay sii xoojinta xidhiirka labada dal waa Somaliland iyo Jabuuti ee dhinacyada dhaqaalaha, horumarka, siyaasadda iyo sidoo kale dhanka ammaanka.
Sidaasuna war hadal wanaagsan baa ka dhacay halka kan. Madaxweynaha shir wanaagsan baa ay la qaateen wafdigu. Dhammaan si isku mid ah oo meel looga soo wada jeedo ayaa la isla gartay in arrimaha xidhiidhka labada dal lasii xoojiyo oo halkii uu hore u joogi jiray isagoo awalba aada u wanaagsanaa in lasii kordhiyo. Wixii tafaasiila ee arrimaha aanu ka wada hadli doonana dadkii u qaybsanaa iyo ciddii mataqaanaa baa ka wada hadli doona.
Ahaan taariikh weyn baan isku yaallaa. Dad baa jiraayoo kowdhe walaalahood xaggan bii joogaanoo walaalkii kale wuxuu joogaa Jabuuti. Kowdhe waa shacbi mid oo isticmaarkii baa dee ka gooyey weeyaan. Marka fariin baan u keenay madaxweynaha. Fariintaa dee madaxweynihii baa leh oo isagaan u dhiibay, saxaafadda ma leh oo xaggan kama sheegayo, laakiin waxaan u nimiday dul ahaan inaan xiriirka labada dal si fiican u xoogeyno. Walaalayaal, mushkilad way dhici kartaa, laakiin mushkiladdu rag baa u joogaayoo rag baa xalliyaa. Dhulkasay ka dhacdaa mushkiladdu, laakiin mid ogaada inaan nahay laba dal oo on peut pas s'en passer. Regarde, aan kala maarmin baan nahay, ha oo isku xidhan baan nahay. Waxyaalo way dhici kartaa, laakiin raggu rag baa yaa dhameeyaa si deg deg ah. Marka security uu maahaye, waxyaalo badan baa jiraayo oo labada la isla samayn kara bay jirtaayo. Anuu madaxweynuhu si fiican amar buu siiyey.
Waa markii ugu horreysay ee wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jabuuti sidan oo kale socdaal ugu yimaadaan magaalada Hargeysa. Waxaanay tani ku soo beegmaysaa islamarkaana noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee hore uu qaada safiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo u igmaday dalka Jabuuti inuu qaabilsanaado Somaliland, Ambasador Cabdifataax, oo isagu qayb ka qaatay hirgelinta kulankan iyo sidoo kale casuumadda wafdigan lagu qaabilay ee magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.